صومالي وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها.
وأفتخر.
صومالي وأفتخر.
مقديشو هي القمر، هرقيسة كسمايو صومالي وأفتخر،
هي الأغر، أحبها. صومالي وأفتخر.
أنا أنا
صومالي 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 أنا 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 أنا
أنا صومالي صومالي وأفتخر.
أنا أنا. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا.
صومالي وأفتخر.
لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر.
لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سينتهي صومالي وأفتخر،
سنستمر، خلافنا. صومالي وأفتخر. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى.
صومالي وأفتخر.
أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى. صومالي وأفتخر.
أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا أبناؤنا صومالي وأفتخر.
ستنتصر، هم الحمى.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa khiyaarta ina daawatay. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii kulanka qurba joogta oo isbuuciba maalin walba oo axada hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Somali Channel. Barnaamijka qurba joogta oo aynu aalaaba kaga hadalno warbixino kala duwan ee markaasi si gooni ah u quseeya qurba joogta Soomaaliyeed ee iyagu ku sugan qaaradda tan Yurub, ayaa waxaynu jecel lahay bal toddobaadkan akhyaarta ina daawatay inaanu idiin soo gudbinno qiso aynu jecel lahay in markaasi bal aan si guud ugu faahfaahino oo aanu isleenahay guud ahaan Soomaalida qurba joogta, gaar ahaan cid walba oo markaasi Soomaaliya waa ay taaban doontaa. Haddaba qisadan oo markaasi ah islamarkaana ku dhacday famil Soomaaliyeed oo iyagu degan magaalada Stockholm ayaan waxaan jecelnahay in bal aanu warbixinta idinkugu soo gudbino sida ay u dhacday iyo weliba qisadu sida ay tahay. Haddaba qisadan waxaan jeclahay in markaasi anoo ku furi doona ay noqon doonto iyadoona ay marti igu yihiin familka ay arrintani saamaysay, oo ah in markaasi dowladda dalkani gaar ahaan waa xubinta ama xafiiska socialku uu caruurtii markaasi eebba ku manadaystay familkan oo gaaraysa ilaa 4 caruur ay gacanta dowladda ku wareegtay. Haddaba taqriiban waxa ay ku dhowdahay inta ay caruurtu ka maqan tahay familkani islamarkaana dhanka dowladda dalkani Sweden ay ku wareegtay muddo hal sana. Waxaan jeclaha bal intaa gudbina bal faahfaahinta guud iyo weliba qaabka ay wax u dhaceen in aan markana sida hore aynu ku sheegnay aan siin doono familka oo iyagu markaasi aynu kusoo booqannay guriga ay ka degan yihiin magaaladani, gaar ahaan waa markaasi xaafadda Mashta. Waxaa ila fadhiya iminka dabcan waa hooyadii caruurta dhashay oo markaasi iyadu aan la kulmay, waa hooye Aamine Cabdi Nuur.
Inkastoo uu isaguna ka cudur daartay aabbaha oo isaguna aan ka dheereen, gaar ahaan guriga jooga, in uu ka warbixiyo xaaladda sida ay tahay iyo weliba sida ay wax u soconayaan. Marka uu fiiriyey iina sheegay in uu markaasi wax badan soo goconayo. Waxaan jeclahay inaan markaan siiyo Aamina Cabdinuur. Adoo mahadsan, Somali Channel TV kusoo dhow, Aamina.
Waa mahadsantahay walaal.
Ugu horeyn waxaan jeclaha bal in aan ku weydiiyo faahfaahin guud, haddii aad bal inoo kormartid caruurtaada oo ilaa afar ah, sida aad ii sheegtay waxa ay ku wareegay dhanka dowladda. Arrintaasi sida ay ku bilaabatay ayaan jeclaa inaan ku weydiiyo.
Bismillah. Hadda muddo sanad laga joogo ayaa caruurteydu waxay gacanta u galeen gaalada. Sanadkii 2011kii bishii February ayaa laba caruura oon dhalay, labadii ugu horreeya la qaatay, laba wiila ayaa la kaxaystay iyagoo iskuulka joogaa laga kaxaystay, oon anu shaqo ku maqan, aabahoodna shaqo ku maqan yahay. Kuwa gaalada soo waxay yidhi caruurtaada waan kaxaysanay, laba ka mid ah ee labada kale orodoo iskuulkii kasoo kaxayso. Arrinteedu hadda dadkuma cusbo, horan telefishin uga hadlan uga faahfaahiyey, laakiinse haddaan soo gaabiyo arrintii, waxay igu yidhaahdeen markaan ku iri maxaa caruurteeda loo kaxaysta, waxay igu yidhahdeen wiilka labada roon ee 7 jir markaas ahaa, hadda 8 sano jira, ayaa wuxuu yidhi waa lay dilay, saa anigii walaalkii baa nala dilay, saa daraadeed baa loo kaxaystay naantii labada wiil, labada kale waxba laguma samayn, marka saasaa labada kale looga tegay.
Waa hagaag. Waxaad ii sheegtay in labada caruurta marka hore ay ku bilaabatay arrintu, haddana labada kaleeto ay ka daba tageen. Haddii ay ku mudacayaan ama dowladdu ay leedahay labada ayaa lagu xadgudbay sida hadalka ay u dhiganayaan, inkastoo waalidku aysan caruurtooda ku xadgudbin sida laga warqabo, kuwa kaleeto sababta ay iyaguna u qaateen maxay tahay?
Maalintii labadaa kaxaysteenba waxay nagu dacweyn anigii aabbaha booliska inaan caruurta dilay. Dacwadda booliskuna waqti bay qaadatay, 20 cisho markay caruurtaasu maqneed ayaa anigii aabbaa naloo yimiday subax. Waxay yidhaahdeen booliska iyo sooshalka noo yimiday, anagoo isla maalintaana labada caruur ee marka hore la qaatay la kulmi lahayn. Waxay yidhahdeen sooshalka idin soo dacwo, waxay idinku soo dayeen in caruurtiina disheen, marka waan idin xidhaynaa. Marka waxaan ku idhi aniga laba caruur kale ii joogto, ma labada caruur kale annaga kaxaysana, ma kaxaysanaysid maan ku idhi, hooyaday baa guriga joogtay, faamiligayga ayaanu dhiibayaa. Ma annaga faamili nama qosay bay igu yidhaahdeen, annaga caruurta la wareegana, saasay labada kalena ku kaxaysteen.
Waa tahay. Muddadii ma xasuusataa caruurta guriga laga waday?
Haa.
Haye.
Wallaahi sanad baa laga joogaa.
Taqriiban sanada laga joogaa sida ii sheegtay. Bishii ma xasuusataa?
February 25-keeda baa labada hore la kaxaystay, labada dambena March 15-keedii ayaa la kaxaystay.
Waa tahay. Aamina, arrintaasi dabcan waxaan filayaa inay tahay qof walbo oo waalidana uu dareemi karo xanuunka ay leedahay. Hadda waxa aan joogno aan waraysigaan aan kugula yeelanayo guriga carruurta ama adinku aad deganeedeen muddo sanadan carruurtii waa lala maqan yahay. Intaasi wax badan dabcan waad isweydiiseen, bal xaaladaadu sidee tahay adiga hadda?
Wallaahi walaal, xaaladeyda lagama warrami karo. Guriga waxaan ka marmarsoodaa wallaahi markaan shaqada ka imaado inaan gurigaba imaado, waayo guriga cid la weeyaan. Waxaad ogsoon tahay gurigii buuxay ee caruurtaada joogeen ina maanta aad gurigii furaysid oona cid islaami kaaga horeyn. Marka intaan nacamti kari karo inaan guriga ka maqnaado waan ka maqnaadaa, laakiinse wallaahi ta igu adag waxa weeyaan maqsinada carruurta seexan jireen ma geli karo kale, anigoo nacamtii hooyaha oo soo xasuusanayo ilma iga soo daadanayso oo dhinaca guriga ay caruurtu seexan jireen waan ka fogaada had iyo jeer. Sutruunka maqsinkayga hurdada intaasaan u dhexeeya nacamti
Ma awoodid.
ma awoodo inaan guriga intiisa kale nacamti ku tago oon sooba eegaba xitaa oon qolkii galo caruurta ay seexan jireen oon soo arkaba.
Waa tahay. Iyada markii carruurta la qaaday, haddaan dib ugu laabto, Fursad ma idin siiyey aad kula kulantaan carruurtii oo aad ku soo aragtaan ugu yaraan?
Haa, markii ay wax badan maqneen, ma aqaan hadda intay maqneen, ma bil mise 2 bilood markay maqneen baan carruurta markii ugu horreysay mar la kulanay. Afarta caruura ayaan la wada kulanay. Dee caruur maqneed waad garanaysaa, 2 saacood ama 3 saacood baan la joognay. Waxaanu ku dhammaysanay intii carruurta aanu aamusiinaynay: hooyo, aaba, maxaan guriga uga nimida, maxaan meeshan u joognaa? Caruurtaba xitaa may fahansaneen sababtay nacamta meesha u joogeen. Xitaa kii sheekaduna ka bilaamatay, kaygii yaraa lahaa markii hore waa lay dilay, isagii baaba aanu aamusiin karin maanta dhasabin: hooyo, guriga waad iman doontaa, waad kusoo noqon doontaa insha Allah, way fudaan doontaa, maxaan hooyo u joogaa meeshiiba? Caruurtiiba xitaa mama fahansano sababtay meesha u joogeen. Waqtigiiba taasaa qaateen carruurta nacamta la qaadan lahaynaad waxa su'aalo weydiin lahayd ba waxa qaatay intii aad maslaxaysa carruurta.
Waata waqti koobanaa laidin siiyey sidaad ii sheegtay. Inkastoo aan dareemi karno inaysan idinku filleen waalid wax dhalay, beer wax dhalay iyo ubadkii Ilaahay ka beeray in waqti loo siiyo inay la kulmaan, inay arrintaasi aad u adag tahay, inkastoo aan dareemayno. Carruurtu maxay idin dhahaan waqtiga kooban marka aad la kulanteen? Maxaadse inkastoo aad faahfaahisay oo idiin sheegaan oo ka yimid intii gacanta lagu hayay dhanka dowladda haysa, maxay idiin sheegaan carruurtu?
Horta problemka jira wuxuu ka jira xagga dowladda. Anu intaan carruurta la kulmin ka hor waxaana la yidhaahdaa carruurta markaad la kulmaysiin su'aalo ma weydiin kartiin sababtay u maqan yihiin, sababtay meesha u joogaan. Su'aalo waxaa ku saabsan arrintoo dhanba kalama hadli kartiin carruurta in lagu yidhaahdaa. Marka markaad meesha tegaysid waxaa lagu oranayaa ha iska oohinin carruurta, su'aalo ha weydiinin, just carruurta meesha u tag, la ciyaar, sidii hooye ahaan carruurta ula dhaqan, kabacdi wax dambe carruurta su'aalo baa lagu oranayaa. Marka carruurta markaan u tagno waxaan teerigalaynaa sidii waalid ahaan nacamta inaanu la dhaqano, nu u maslaxno. Markay ooyaan aad nacamtaad ilmihii maslaxayso, tiraahdeed hadhow baad imanaysaa iyo hooyo sidan bay kulley su'aal iyagu wayna weydiin, laakiin anuu su'aal hooyo aabaha nacam su'aal ma weydiin karna ilmihi, anagu awood uma lihin, waayo waxaan nagu yidhi haddaad weydiisaan hadhow lama kulma, dib lama kulmasaan carruurtii.
Marka waad ku qasbanta inaad xakamaysaa.
Haa.
Waa tahay. Ma idiin sheegtay dowladdu ama kamuunka dabcan gacanta ku haya hadda carruurta waqti gacantiina lagu soo celinayo mise?
May weli.
Waa hagaag. Marka ma samayseen arrinta xiriir, inkastoo aan filayo inaadna ka fariisan dowladda guud, maadaama hadda maamulkii kamuunka ay tahay waxa ilmaha gacanta ku haya dowladda official muula xiriirteen hadda talada haysa?
Wallaahi dowladda waan la xidhiidhnaa. Waad aragtay ubad waalid ubadkooda ka maqanya marna ma fadhiisto. Gelinka horna mar baan la xidhnaa, gelinka dambena mar baan la xidhiidhnaa. Kolley hadda arrintu waxay saaran tahay maxkamadana sugaynaa, looyaradii bay nacamta arrintu saarantoole annaga naga warsugo nacamtii. Jas hadda waxaanu muhiimka badan saarnaa saan carruurta ula kulmi lahayn, saan carruurta ula xidhiidhi lahayn, taas hadda noogu muhiimsan annaga nacamtii.
Right. Carruurta hal sano ayaa la haystaa. Marka aad u tagtaan oo aad la kulantaan, wax isbeddelood ka dareenteen miyaa jira?
Kalgacayl waalidnimo ahaan maya.
Hay.
Laakiinse murugo badan baa wejigooda ka muuqata, darxumaa ka muuqata markaad carruurta aragtid. Wallaahi haddaad aragtid adaaba iska ilmeynaya darxumada carruurta ka muuqata nacamtii. Ismoonaysa carruurtan ma guri bay ka soo tooseen, waxay ka soo tooseen, ma moodid jirkooda xitaa in la hagaajiyay, in loo maydhay, finan baa ka soo yaacay nacamtii. Adaaba isku naxaya waalid ahaan nacamta markaad carruurta u tagtid.
Ma jiraan sawirro hore oo carruurta inta ka qaadeen, sida aad sheegtay haddana aad tustaan inta ay hayaan isbeddelka carruurta ku yimid ama jismiyan ah, ama ma jiraan sawiradaasi aad horey u hayseen oo aad u gudbiseen dowladda?
Haa.
Hay, maxay idinka yiraahdeen?
Wallaahi dowladdu waxaa ma saarto nacamtii wax badan, ma iska carruurta soo u labisaynaya siday yihiin iyo si darxumad uga muuqatiyo waxaas iyagu shaqadooda maaha. Jas waxay ku leeyihiin annagu carruurta waxaanu ka waxay muhiimadu tahay ina carruurta nacamtii meel aan lagu dilin ay joogaan, way muhiimadeedu bay ku leeyihiin annaga.
Waa tahay. Adigoo mahadsan Amina, waxaan bal iyada inaan ku weydiiyo rabaa, haddii laga hadlayo waddankan aan joogno ee Sweden ama Waddamadan qurbaha, especially reer Yurub, iyo annaga marka aan diinta aan haysano la fiiriyo Islaamka, ayna u baahan yihiin in la iswaafajiyo sidii loogu noolaan lahaa ama bii'ada aad joogtid aad nolosheeda aad adigu uga tashan lahayd sidaad ugu noolaan lahayd. Arrinta eedda dowladda idiin soo jeedisay ama caruurtiina lagula wareegay, marka aad fiiriso waxyaabahaasi oo dhan, maxaad is dhihi kartaa, inkastoo naxariista Ilahi aan laga quusan, rajadu maxay tahay?
Wallaahi rajadu aad buu fiicantay hadda meesha hadda xaaladdu marayso. Ilaahay subxaana wa tacaala horta dad muslaan nahay, Ilaahay baan aaminsanahay. Anugu marnaba horta ma rajo dhigo, Ilaahay kama quusan kamana quusan doono. Waxaan ogsoonahay caruurteedu maanta haddaanay soo noqon berri amba saa dambeyna soo noqon doonaan insha Allah.
Waxaad ii sheegtay guriga haddaan usoo laabto hadda oo aan joogno in ay kugu adag tahay inaad booqato goobihii ama qolalkii carruurta ay jiifan jireen, laakiin hadda haawanaya. Waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo, inkastoo isagu ka cudur daatay aabbaha, waa Ibrahim, xaaladiisa isagu sidee tahay?
Wallaahi waalid weeyaan, kulley waalidka waxaan filaya san aanu dareensanahay inuu dareensan yahay, inkastoo de la yidhaahdo aabbihi hooya isku mid maaha, hooya markastaba ka dareen badan, haddana waalid weeyaan. Kulley waxaan filayaa saan dareensanay si ka badan baynu dareensan yahay.
Qaybihii dambe, adigoo mar labaad mahadsan, waxaad ii sheegtaa, ma jirtaa telefoon inaad ka wada hadashaan marka laga reebo in waqti cayiman ama saacado cayiman laydin siiyo inaad la kulantaan? Telefoon aad ilmaha kula hadashaan ma jira?
Haa, caruurta hadda xiriirkayga aad buu fiicnaaday, inkastoo anigu telefoon anigu waxaan telefoon u diraa inanteyda weyn oo nacamteeda haysata telefoon. Inankayga yarna ka noogu yara 2 jirka niyadu la joogaa, iyada ila hadashiisa, laakiin labada inanee kale ugu yaraan weygii 3 jeer way ila soo hadlaan, oo kuwa socialka haya ayaan had iyo jeer waxaan amba telefoon amba mail baan u diraa, waxaan kula carruurta ila soo hadlaan, markaa way ila soo hadlaan.
Hay, kan ugu roona dabcan u malaynaya inta badan inaad la hadashaan, hadaanan qaldanayn.
Haa, gabadha 14 jirka.
Haye, waxyaabaha ay kuu sheegto maxaa ka mid?
Wallaahi gabadha 14 jirkii waxyaaba badan ma sheegto, waxay kalgacayl waalidnimo in ii sheegto mooye, maasha Allah.
Waxaan rabaa carruurta afar ayaan dabcan ku sheegnay, da'da 14-ka midda ugu weyn marka laga tago, kuwa kale waa imise jir?
Waa 14 jir, 8 jir, 6 jir iyo 2 jir.
Imise gabdha, imise?
Inan iyo saddex gabadh, saddex wiil iyo gabadh weeyaan.
Haddii taqriiban sanad ay ilmihii maqan yihiin, haddana aad sidaa sheegtay rajadu ay roon tahay, hawshana marka la fiiriyo ay aad iyo aad usii adag tahay, waalidka carruurta intay ka maqan yihiin ama qof kasta ay ku adag tahay. Xagga hurdada haddaan idinku weydiiyo, sidee tahay hurdada?
Wallaahi horta carab aad baan uga warwaraa ubadka, oo waxaa horta iigu daran ka warwareegaa talow guriga nacamtii dad gaalay la joogaan, maxay talo gaalada ku akhri doonaan, maxay hadda sameyn doonaan, maxay hadda sameeyaan diintii. Waxa nacamtii ugu yara nacamta nimankasna waxa weeye isdijadoo kale, talo ma isdishoodaan. Waan ka fikra, waa ta ugu nacamtii ugu basiidsana nacamta hadda laga fikro. Oo aad baan carruurta nacamta xagga diintooda uga fikiraa, xagga gaalada la joogaan uga fikiraa, cuntada cunan baan ka fikiraa. Nacamtii aad bay walaahi warwaran igu haysaa.
Adigu waad shaqaysaa.
Haa.
Shaqada inta aad ku jirtid marka laga tago, oo inkastoo aad sheegto guriga inaad isku daydo inaad ka warwareegto soo gelitaankiisa sababahan jira awgii, 24 saac waaye shaqadaas aad shaqayso, marka aad ka jarto saacadaha kaleete kuu soo hara, xaaladaadu waa sidee? Haddaad bal fiiriso, isbedbedel ma kugu yimaada?
Wallahi isbedel weyn wuu igu yimaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala horta mar kasta waan baryaa. Inta badan in marka aanan joogin shaqada qur-aan baan akhristaa, qur-aan baan dhegeystaa, shaydaankan baa dadka u sheekeeyaa, nacamtii dhahdaa ya.
Waata.
Haddii aan dhinaca kale kaa weydiiyo, adigu dabcan waxaad haysataa sharciga waddankani Sweden, citizen ayaa tahay.
Ha.
Sharciyo badan ama dadka sida loo sheego qofka waddanka uu joogo waxaa la yidhaha haddii sharciga uu qaato xaqa qofka kaleete ee waddanka u dhasha ayuu leeyahay. Taa adigu ma aaminsan tahay?
Wallahi xaq waxay ku xidhanta horta, waxaan filayaa dee waxa xagga dowladda horta kaa soo gala. Yurub horta sibi Sweden anoo yar baan soo galay. Markii hore horta waxaan isla xaq badan baad ku leedaho nacamtii dadkaad la mid taho umaamay dhibaatada nacamtii haddii ay qof wadanka u dhashay qabsato adigana saasoo kale lagula dhaqmaya. Laakiin maanta waxaan ogaaday marka arrintan oo kale dhacdo inaan sidoo kale ila dhaqmayn, oo waxaan ogsoonay haddii family ishuurisha nacamtii ay ku dhici lahaa amba family nacamtii wadanka u dhashay inuu heli lahaa dee si kale loola dhaqmi lahaa, aniga layla dhaqmay nacamtii. Waayo waxyaabo badan baa ta meesha ku jirta kale waxa weye haddii iminka anoo aan ku idhaahdo caruurtayda qof ha loo geeyo diinteedii oo kala haysta muslina amba muslimo badan baan jiroon Soomaali ahayn oo haddana muslina way diidan yihiin, qasab maaha bay kuleeyihiin nacamta caruurtayna muslim ogeya. Haddana Sweden waxay kuleeyihiin xorriyad waxaa ka jirta nacamtii qof kasta diintiisa inuu haysan karo, ma jirto taasu. Marka wallaahi uma maayo inay taasu.
Ma ay jirto.
Ha.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, isla ayada aan daba dhigte, caruurta dabcan waxaa haya kamuunka, ma kala hadasheen oo ma u sheegteen inay u dhiibaan at least ama ugu yaraan dad diinta islaamka haysta?
Ha, maalin kasta waan u sheegnaa. Hadda maalin dhawida ugu dambeysay waan u sheegay, waxay ku leeyihiin muhiim aha dad iskala joogaa nacamta caruurtu.
Maxay idin yidhaahdeen?
Ayay marka hore nagu yidhaahdeen. Ta kale marna waxay ku marmarsoodaan faamiliya nacamtii xiriir lama lihin muslina. Waxaan ku idhi marba aduu marka ugu dambeysa waxay ku marmarsoodeen important maaha nacamtii guriga caruurtu joogaan gaal iyo muslim wuxuu yahay.
Macquul ma tahay adoo raalliya in aa maadaama halkan Aamina uu yahay gurigii aad deganeedeen ee caruurta aad dhasheenna lagu qaatay, inaadna tusto qolalkii caruurta ay joogeen, maadaama taana xoogaa aad sheegtay inay kugu adag tahay inaad bal fiiriso meesha ay jiifa jireen oo haawanaysa caruurtaada?
Ha, insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Waa tahay. Wataa daawadayaal, taasina waxay ahayd hooyo Aamina Cabdinuur oo ka mida waalidiinta ku nool waddankan Sweden, islamarkaana iyadu afar caruur oo ay dhashay u gashay gacanta dowladda dalkan Sweden, iyadoona weliba muddo sanad ku dhowaada ay caruurtaasi ka maqan yihiin. Hase yeeshee u muuqata sida adinku aad daawanayseen warbixinada aanu ku weydiinayna mid markaasi iyadu iimaankeeda haysata. Hooyo Aamina sidoo kaleeto waxa ay sheegtay in ay rajadu roon tahay, islamarkaana aysan ka quusan doonin naxariista Eebe oo ay dib u heli doonto oo ayna la midoobi doonto caruurteedii iyadu markaasi ay dhashay. Waraysigan waxaan kula yeelanay guriga ay ka degan yihiin xaafadda Mashta oo ku taala magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Waxaan jeclahay bal markana inagoo barnaamijkii kulanka qurba joogga kusoo qaadana waraysigan in aanu akhyaara idin tusno bal qolalkii carruurtu ay deganaayeen sida ay yihiin iminka, iyo weliba waraaqo ay soo qoreen markii ay la kulmeen waalidkooda oo ay ku qorayaan sidoo kaleeto ereyada ay soo dirayaan ay ka mid tahay hooyo iyo aabe waan idin jeclahay waana idiin baahannahay. Qisadaasi dabcan waxaan jeclahay qof walba oo waalidana dabcan in ay tahay mid taabanaysa. Haddii Eebba ogolaado waxaan markan idinku duwi doonaa bal qaybaha kale ee barnaamijka.
Qolkan qolka gabadheeda waaye, gabadha 14 jirka.
Magaceeda ku qoran dabcan.
Nasrin, haa, magaceeda baa ku qoran, Nasrin baa lagaa.
Okay.
Adiga arka qolkuu maran yahay. Qolkan waxaa iigu dambeysay beri hore marti ii timaado aan jiifiyo mooye, hadda ma soo galo. Gabadheeda sawiradaas kale waqtigii dhalatay, shahaadooyinkeedii waxaa meesha ku sawiran.
Cajiib.
Marka wallaahi
Qaybahan ku tixanna.
Ha, qur-aankay dhigan jirtay yaraa meesha suratay.
Qur-aanka. Cajiib. Cajiib.
Marka walaa waad iska garanaysaa dee guri qof deganay haddana lagu qofkii haddana aan dhiman oo nool oo lagu diidaya lagu leeyahay ilmahaaga ee dhasho 9 bilo caloosha ku sidee ma xoog baan leenahay, xoog baan ku haysanaa. Way adagtay nacamtay siduu meesha ku noolaa aad u timaada maalin kastood uu
Cajiib.
ya.
Halkan waa sariirtii doona.
Ha, halkana meesha wax ku akhrisanaysa way kuraastii cashada ku akhrisanaysa.
Waa hagaag. Cajiib. Waa taa bal qaybaha kale.
Qolka waxaa degan laba wiil, ka 7 jirka iyo ka 6 jirka. Wadaarka alaabtoodii baa ka dhex buuxdo, sariirahooda way
Halkan waa sariirihii ay jiifanayeen.
ha.
Haya.
Wallaahi qolkan sanad si u maqnayn aanan soo gelin baan filaya. Waxaa war aad buu adagta nacamta inaan soo galoon, xitaa marka qaar aan isla carruurta dharkoodii bal waxa laga qaatay inaan dukaanka tago dhar cusub usoo iibiyo intaan qolkooda soo geli lahay nacamta dharka baadh lahaa ya.
Cajiib. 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 Way labada xigta ayaa meesha dabcan jiifta. Gabadha ka yar. Qaybtan ma TV-yadii iyo waxyaabihii.
Wadii arka telefishkii iyo fiidiyoyadii iyo playstationadii iyo filmaantoodii iyo telefishinooda nacamtii carruur waad iska garanaysaa rabta inay telefishin daawataan dadkooda marmarka qaar ka dhex baxaan.
Exact.
Ha.
Waa hagaag. Bal qaybaha kale markan.
Wallaahi gurigu weyn yahay, inta kale waa waxa weeyaan dee maqsinadii kale.
Ha, waa imise qol?
Waa shan qol.
Okay.
Kan martida nacamtii ciyaalka way ku ciyaaraan dhulka, martida ugu talagalay.
Martida ugu talagashay. Waa hagaag.
Kaygii kalena inaan wiilkayga yarna waa wiil anagu nala seexdaa, sanad luu jira isagu. Marka insha Allah.
Bal waxaan rabay inaad bal waraaqihii ay soo direen haddaad tusi kartid.
Waraaqahan carruurta ay soo sawiray.
Carruurta soo qoray.
Ha.
Haya.
Jag saknar min familj, familjeyga baan xiisay. Hooyadii aabahay bay ku saabsan tahay, waa gurigeygii, daaqadii wuxuu sawiray nacamta meesha deganay wiilkayga. Kuwa magacyoodiiba iisoo qoray marka meesha joogaan. Kaararkan ciyaalka ii soo diray, labadan kaar. Hooyo waan ku jecelahay, hooyadii baan jecelahay, wadiga arka nacantii hooyadii aabahay baan jecelahay oo kan wadnihii. Me mom my best, hooyadii baa adduunka ugu fiican. Nacantii hooyadii iyo aabahay baa adduunka ugu fiican. Waad aragtaa adiga nacantii ma dee ma sahlana arrintu, maasha Allah ya.
Yep. Waa hagaag. Markaad u tagtaan waraaqaha ay siiya.
Ha, waa nacamta waxay kule hooya waan kuu soo xiisnay waraaqaa, markan anagu soo xiisnay wax kalama samayn karnay kule inaan sawirno aan kuu soo qorno mooye.
Okay.
Marka weli way yaryaryihiin, boost sida loogu soo riday ma garan iyagu. Marka markii ay na arkaan bay noo dhiiban nacamta yidhahdaa waa kuwan waraaqaan idiin soo dirnahay.
Qaybtan waa meeshii ay ku qaday jireen.
Qaybta meesha lagu qaban jiray wallaahi inta ciyaalku maqneen wayo waan tirin karaa inta jeeran guriga cunto ku kariyay oo cunto intaan fadhiisan nacamta guriga inta badantan dee cunto kuma dhamayso, waa guriga laba qof oo iska soo jeedanahay, caruurtii markasta waa ka fikiraysaa, aad u adagtay wallaahi na.
Waa tahay bal adigoo mahadsan Aamina, ma i tusi kartaa mise haysaa sawirada carruurta bal si aan isugu dayna inaan daawadayaasha iyo dadka adduunka tuso. Waa taa daawadayaal, weli barnaamijka qurbajoogtan kuga jirnay iyo bal warbixintii familka. Waxaan jeclaa bal markana sidaan ka codsaday inay tusto carruurta.
Sawirkan waxa weeye gabadheeda weyn wadaarka, maasha Allah, gabadha weyna xijaab weeyaan iyo wiilka yara hadda 2 sano buuxiyey.
Haye. Haye.
Gabadha weyn, wiilka 2da sano.
Haa, meel bay wada joogaan labada waatan kuu sheegay.
Waa hagaag.
Haa.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii qurba joogtan ku guda jirnaa, gaar ahaan waxaa iminka aynu fadhinaa waa qolkii fadhiga markaasi familka, gaar ahaan aynu ku wareysanay hooyo Aamino iyo weliba qisadii ahayd in caruurteeda muddo sanada ay ku jirto weli gacanta dowladda dalkan Sweden. Bal waxaan jeclaa markan iyadoo ila fadhisana ay magacyada inoo sheegi doonto inaanu tuso caruurta ay dhaleen ubadkooda, islamarkaana muddo sanada aysan haynin sawiradooda. Halkan aad daawanaysaan laba waa dabcan laba ka mid a caruurta oo markaasi aan jeclaa bal magacyadooda inaan weydiiyo. Aamin, adoo mahadsan, bal magacyada labadan wiil.
Labada wiil waxaa la Idris iyo Xamse.
Maya.
Maasha Allah. Waad arkaa sawirada hadda kule lama soo cadeeyo, laakiin sawiradooda hadda iyagoo waxoogaa jira waxay ku jiraan moobilada amba kamarada. Laakiin sawirkan waxa weeye sawirka guriga joogeen. Waad arkaa, maasha Allah, Idris iyo Xamse weeyaan. Waa wiilka hadda 7 jirka iyo wiilka 6 jirka.
Waa tahay. Sidoo kaleeto waxaa halka iyana yaalla waa gabadha curadda u ah familka iyo sidoo kaleeto isaguna wiilka markaasi waxaan is leeyahay inuu yahay midka dhexda ku jira. Iyadan bal aan sharaxaada guud siin doonaa.
Gabadheeda curad weeyaan, Nasriin baa la dhahdaa. Kana wiilkayga 2da sano jira weeyaan, Liibaan baa la dhahdaa.
Waa tahay. Waxaan is leeyahay dabcan daawadayaal in ay adag tahay in Ilaahay samata bixiyo maahan caruur intaa la eg oo aad garan kartaan caqligooda sida uu yahay iyo sidoo kaleeto sida ay markaasi uga badbaadi karaan bayi-ada ama cidda gacanta ku haysa oo markaasi dowladda dalkan Sweden, gaar ahaan kamuunka. Inkastoo aan rajayn doono sida ay ii sheegtay iyaduna inay ay markaasi suuragal tahay inay gacanta caruurta ay dib ugu soo laabato gacanta waalidka caruurta dhalay. Sidoo kaleeto inanta ay ii sheegeenna waa midda ugu weyn iyadu markaasi waxoogaa dabcan caqligeedu yahay mid markaasi ku filan la dhihi karo. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkii kulanka qurbo joogta ayaynu dhexda kaga jirnaa, idinkoo markaasina daawaday waraysiga aynu la yeelanay hooyada Soomaaliyeed. Markana waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo warbixin ku saabsan, iyadoona aan dhex taaganahay goobta warbixinta aan idinkaga soo gudbin doono ay noqon doonto mid markaasi ku salaysan goobta markaska ee ay dowladda dalkani Sweden ugu deeqday ururka Islaamiska Förbundet Järva, oo aan jeclaha bal goobta inaan idin tustusno iyo sidoo kaleetana warbixin aanu ka helno maamulka iminka gacanta ku haya islamarkaana ka tirsan ururka Islaamiska Förbundet Järva. Sheekh Axmed Budul ayaa ila jooga iminka oo isagu markaasi kormeer aynu ku wada sameynay xarunta hadda aynu jecel lahay inaan warbixinteeda aanu wax ka weydiino. Ugu horeyn Sheekh Axmed oo mahadsan, soo dhowow Somali Channel mar labaad. Marka xigtana bal waxaan rabnaa inaad sharaxaad guud inaga siiso waxa ay tahay ama markaskani uu yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wasaxbi ajmaciin. Aad ayuu u mahadsan tahay adiga iyo Somali Channel labaduba. Run ahaantii goobtan aynu taagannahay waa goobta ay dowladda Sweden ugu deeqday muslimiinta ku nool xaafadan ay muslimiintu ku tira badan yihiin ama eriyada umroodka loo yaqaano Järva, oo ku dhex yaala gaar ahaan xaafadda Rinkeby oo ay dadka muslimka u badan yihiin, gaar ahaanna Soomaalidu aqlabiyadda ay ku yihiin. Goobtani haddaynu taagannahay waxay ahaan jirtay xaruntii maamulkii hore ee ay iska lahayd xaafadda Rinkeby laga maamuli jiray, taasoo ay ku tiilay camaarad dheer oo ilaa 7 dabaqa, taasoo xaafaddan maamulkeedoo dhan uu hoos iman jiray. Run ahaantii ururka Islaamiska Förbundet Järva waxa uu muddo dheer uu dadaal ugu jiray in la helo dhul ay dadka muslimiinta ay ka dhistaan masaajid weyn iyo xarun ay ugu talagaleen in ay ku rabaystaan ilmahooda, ilaahoodana ay ku caabudaan, diintooda iyo da'yartoodana ay ugu kaalmo ugu khidmeeyaan. Run ahaantii arrintaas iyadaa waxay ahayd riyo muddo dheer, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu xaqiijiyey 2010-kii bishii Abriil markii ay axsaabta waddankan siyaasiga ee ka jira ay qalinka ku duugeen in ururkani la siiyo Dhulkan isaga ugu khidmeynayo muslimiinta xaafadani ku nool, oo ah xaafad ay muslimiintu aqlabiyad ay ku yihiin. Kadibna bishii May isla sanadkaas ayaa run ahaantii si rasmi ofishaala ugu bixiyey xafiiska dhulbixinta ee magaalada Stockholm dhulkan isaga. Dhulkani, Bashir, waxa uu ka kooban yahay masaaxada aad arkaysa ee ballaaran. Waxa uu ku yaalaa runtii wadnaha iyo halbowlaha xaafadda Rinkeby ayuu ku yaalaa ee muslimiintu ku badan yahay, saan hore usoo sheegnay. Dhulkani waxa uu ka kooban yahay, masaaxadiisu waxay laagtay ilaa 1900 oo mitir square ayuu ka kooban yahay. Dhulka marka la yidhaahdo, waxaa loogu talagalay in laga dhiso masaajidka iyo markaskii raacsanaa oo uu ilaa saddex dabaq ugu yaraan ka koobnaan doona. Waxaana fasaxaan haysanaa inaan dhisno ilaa 5400 oo mitir square inaan ka dhisi karno hoos iyo kor marka la isku daro. Saasay warbixintiisu tahay.
Tahay Sheekh Budul, marka laga hadlayo dabcan ma yara dhulkani loogu talagalay bal dadka degan ama ku nool xaafadahan Yarva laisku yiraahdo. Waxaan jeclaa bal inaan ku weydiiyo qaybta hadda aynu taagannahay, marka laga tago baakiyeenkii kore iyo sidoo kaleeto dhismihii kaleeto, iyada qaybta waxaan jeclahay haddaad warbixin kooban inagu siisid oo ku wajahan ka baxsan ama laamiga afkiisa, iyadu dhulka miyay ka mid tahay?
Run ahaantii gurigu waxa uu ka dhisnaa dhulkaas carrada oo ay ku daadsan tahay hadda ama quruuraxa yaryar ay ku daadsan yahay ayuu ka dhisnaa gurigii hore. Qeybtan haddaan taagannahayna waxay ahayd wajhadii guriga uu ka samaysnaa. Waxaa jira dhulka ka dambeeya ee dooga ilaa laamiga laga gaadhayana waxaa loogu daray masaajidka si uu masaajidku u helo masaaxo runtii ku filan. Waxaa iyaduna runtii xusud mudan goobo ilaa 12 gaadhaya oo xaafadda gudaheeda ayaanu horay u codsannay, mid walbana horay naloogu soo diiday. Sababta ugu muhiimsan ee naloogu diidi jirayna waxay ahayd in aanay goobtaasi munaasab ku ahayn masaajid, aynan lahaynna serviskii iyo khadamaadkii loogu talagalay masaajidka, oo ay ugu muhiimsan tahay arrinta baarkeerinada ama baarkinka waxa loo yaqaano ama mawaaqif lisiyaaraat wax loo yaqaano, baabuurtu meel ay istaagaan. Laakiin Ilaahay fadligii, sida aynu wada arki karno, meesha uu hadda masaajidku ka dhismayo waa dhul kore weeye. Hoostiisa waxaa ku yaala, dabaqan hoose waxaa ku yaala goob ay baabuur fara badan oo ilaa 100 kor u dhaafa ay insha Allahu tacaala ay geli doonaan. Taasi waxay xalisay mushkiladii xagga baarkeerinka ka jirtay.
Adoo mahadsan, dhanka marka laga hadlayo ii sheeg baarkiyeerada haddaad ka dhawaajisay soonaheedu inuu inta yahay, marka wax yar maynu fiirin karnaa oo ama meesha laga gelaya jaranjaradoo kaleeto?
Haa, guud ahaan baabuurtu waxay soo mari doontaa waddadan. Markay soo maraan si toosa ayay dhinaca hoose uga soo gelayaan baarkeerinka, isla markaana dadku markii ay ka soo baxaan waxay soo qaadanayaan jaranjar si masaajidka ay kor ugu soo fuulaan. Markay doonayaan inay dib u laabtaanna jaranjarta ayay ka dhaadhici doonaan, isla markaana waxay tegi doonaan baabuurtoodii. Run ahaantii waa masaafo aad u dhow oo masaajidkiina uu kor ka dhisan yahay, hoosna ay ku yaalaan baarkeerinadii baabuurtu ay hoos ay ku yaalaan. Marka waxaa la odhan karaa runtii waxay xalisay mushkiladihii sidii aan sheegnay, midii ugu muhiimsanayd ee culayska badan runtii naga haysatay ayaa arrintaasi ay si wanaagsan u xalisay.
Waa hagaag. Waxaan isleeyahay dad badan oo degan oo islaama xaafadan Soomaalidu ay u badan yihiin Rinkeby Stockholmna ku taalla inay dabcan daawadeen oo ay arkeen meeshii hadday danaynayaan ay maaragtay xoogga saari lahaayeen inay goob weyn ay helaan ilaa ay ku caabudaan. Waxaa jirta ciriiri oo goobaha lagu tukado weli taagan. Arrintii dhulkana adinku waa idin suuro gashay Islaamiska Förbundet Järva ahaan. Soomaalida ama dadka islaamka ee ku daawanaya, Sheekh Budul, raba inay ka baxaan ciriiriga ay ku jiraan, maxaad fariin hod gaarsiin lahayd?
Run ahaantii dhib weyn ayaa ka jiray, welina ka jira goobaha dadka muslimiinta ay ku cibaadaystaan. Waxaa ku yaalla xaafadda goobo aad u fara badan oo kulligood ka wada samaysan dhul hoostiisa ama meelo aan munaasab ahayn, oo meel waliba dad kooban oo 100 qof iyo 150 qof gaaraya ay ku tukanayeen. Run ahaantii mar walba oo ay tirada dadkaasi badatana, shirkadaha guryahaasi iskale ayaa dacwo naga soo gudbin jiray inaanu munaasab ahayn, inuu khatar ka iman karto, inuu dabkici karo. Sidaa darteed waa laga saaraa masaajidada oo haddana guri kale raadiyaan. Annaga urur ahaan laftannadu arrintaasi way nagu dhacday. Xaruntii horeynu haysanay waana laga soo raray, laanno tiradii ayaa badatay. Hadda jumcadana waxaanu ku tukannaa Qolka loogu talagalay in shirarka iyo lagu dhigo riwaayadaha run ahaantii lagu dhigo ayaanu jumcada ku tukanaa, leanna meel kaloo na qaadi kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay goobtan aynu joogno ama markaskani iyo masaajidkani waxa uu noqon doonaa markaskii ugu horreeyey ee dadka muslimiinta ah xaafadan Rinkeby gudaheeda laga bixiyey, wuxuuna noqon doonaa insha Allah mid ka mid a masaajidada ugu muhiimsan waqooyiga Stockholm baan odhan karaa. Sidaa darteed waxaa ammaano iyo mas-uuliyad ballaadhan ay dhammaan dadka muslimiinta meelay joogaan bay ka saaran tahay. Dhulkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dowladda Sweden uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku hadeeyey inay dadka muslimiinta siiso, inay xil weyn inaga wada saaran yahay qaabkii masaajidkaas aynu u dhisan lahayn, islamarkaana aynu uga faa'iidaysan lahayn, iyadoo baahi aad u ballaadhan ay jirto oo dhinaca salaada, dhinaca duruusta, dhinaca muxaadaraadka, dhinaca mu'tamaraadka. Markaanu hadda mu'tamarada qabanayno waxaa la kireeyaa howlal waaweyn oo lacag aad u fara badan runtii ay nagaga baxdo, islamarkaana aan baahidii aanu lahayn aanaan ku gudan karaynin xilliyo koobana, mararka qaarkood aadan bukin heli karaynin. Waxaasoo dhan markuu markaskani dhismo iyo masaajidkani, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka rajaynaynaa inaanu ka bixi doonno oo meel aanu xor u nahay aanu Ilaahay ugu cibaadaysanno. Dadka dhallinyarada ah ee run ahaantii xaafadan culayska faraha badan ku haya na noqoto meel lagu tarbiyeeyo, duruustooda iyo casharadooda diiniga ay ku qaataan, kuwa iskuullada ay ku dhiganayaanna lagaga caawiyo, goobo ay dhallinyaradu isugu yimaadaan, activiteedkii iyo waxyaabihii dhallinyaradu ay xiiseynayeen ay u tegayeen meelo khaldan masaajidka gudihiisa in laga sameeyo ayaanu insha Allahu tacaala aan ku talagashannahay. Waxaa dhinaca tarbiyada run ahaantii waxaa xusid mudan iyaduna dumarka oo dhinaca khayrka iyagu ragga kaga fara badan dhinac walbaba in ay cidhiidhi aad u weyn ay ku qabaan. Intaas oo lookaal oo lagu tukado xaafadda ku yaalla ma jiro hal meel oo dumarku jumcada ay ku tukan karaan kuma jiro, hal meel oo salaada ku tukan karaanna ay kuma jirto marka laga reebo xarunta hadda aan joogno oo salaada caadiga lagu tukan karo. Sidaa darteed fursad weyn ayaanu arrinta dumarku ay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Sidaas darteed baa waxaa la siiyey ama la balangareeyey masaajidku tiro la egta ragga ama ka badan dumarka in loo qorsheeyo, aanu noqonin goob yar oo cidhiidhi ku noqoto mar kale. Isla markaana magaalada Stockholm gabdhaha muslimka culays badan baa ka haysta oo ku saabsan inaanu jirin hal meel oo jimicsi dumarku ay ku samayn karaan oo gaar u ah. Masaajidka waxaanu insha Allahu tacaala qorsheynaynaa qayb noocaas xataa in lagu daro si looga baxo baahidaas dhibka faraha badan ee dhinaca jiimka iyo jimicsiga ee gabdhuhu aan helaynin meel ay gaar u yihiin oo ay ku asturmi karaan, isboortigoodan ay ku samaysan karaan insha Allahu tacaala.
Mahadsan tahay Sheekh Axmed Budul ayuu daawadayaalkaasi ahaa oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, islamarkaana isagu ka tirsan ururka Islaamiska Förbund Järva ee markaasi fursad u helay in dowladda dalkan Sweden ay siiso markaska markaasi iminka aynu warbixinta aanu kaga qaadnay ee ah markaasi in laga samayn karo goobo fara badan oo ay markaas dadka muslimiinta iyagu ay howlahooda kala duwan ku maareeyaan. Dabcan waxaa daawateenna waa warbixintii aynu la yeelna Sheekh Budul iyo sidoo kaleeto sawiradii goobta. Halka aad daawanaysaan dabcan waa qayb ka mida ama gurigii hore ee dhismaha maamulka degmada oo isagu markaasi la burburiyey gebi ahaantiisba si markaasi loogu daro ama markaasi uu qayb uga noqdo dhulkani ay dowladdu bixisay. Iyana ma yara dabcan markaad xagga daawataan cid kastoo degan Stockholm Rinkeby waxay dareemi karaan inay qayb ka tahay halbowlaha ama markaasi goobaha ay dadku u badan yihiin Soomaalida oo degan Rinkeby, iyadoona aysan u jirin guryaha aad arkaysaan inta badan waxaa degan dadka ajaanibta oo ay Soomaalidu ugu badan yihiin. Haddii masjid laga dhigo dabcan waad dareemi kartaa goobtan iyo waxyaabo badan oo markaskani lagu talagalay inay dabooli karaan baahida guud ay qabaan dadka degan xaafadda tan Rinkeby oo ah xaafadda ay ugu badan yihiin Soomaalida degan wadankan Sweden, gaar ahaan Stockholm. Haddaba barnaamijka kulanka qurba joogta waxaynu ugu talagalnay warbixinta inaynu daawadayaal idinkaga soo gudbino si aad uga dheragtaan dhulkan ay markaasi dowladda dalkan Sweden ugu deeqday ururka Islaamiska Förbund Järva. Hase yeeshee waxa uu u baahan yahay guud ahaan dadka islaamku inay iyagu markaasi gacantooda ay ka geystaan, especially Soomaalida degan wadankan Sweden, si looga baxo ciriiriga aad aragteen xilliyada lagu tukanayo salaada ciidaha goobaha markaasi sidoo kaleeto basketka ama cayaaraha lagu dheelo iyo sidoo iyana ka marneen Waa isla marka la tukanayo salaada Jimcaha oo ay muslimiintu aad ugu adag yihiin ama ay ciriiri ku tahay inay ku tukadaan bannaanka, iyadoo aad ogtihiin oo qabow darani ka jiro waddankan aynu ku noolnahay. Hase yeeshee aan rajay doono in waxyaabahaasi la gudbi doono haddii eeba arrintani fududeeyo. Barnaamijka Qurba Joogta ayuu warbixintan ama waraysigani qayb ka ahaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka kulanka qurba joogta ayaynu ku guda jirnaa ee markana kusoo dhawaada qaybtii faaqidaada toddobaadkii tegay iyo wararka Sweden oo aanu toddobaadkan si gooniya ugu lafaguri doono haddii eebbaha awoodda ogolaado arrinkii hadalhaynta reer Sweden bulshadeeda sida weynka ugu weynaa ee ahaa kadib markii lagu soo bandhigay madxaf keeg loo ekeysiiyey qof madoob oo markaasi sidoo kaleetana lagu casuumay xubno ka tirsan dowladda waddankan Sweden, iyadoo arrinkaasina dad badani ay u arkeen in markaasi si gooniya dad iyagu loogu faquuqayo ay jirtay. Bal haddaba qodobkaasi si aan wax uga ogaano ee ahaa munaasabadaasi lagu soo bandhigay keega madow ee ay ka qayb gashay wasiiradda hidaha iyo dhaqanka ayaa waxaa marti igu ah toddobaadkani islamarkaana igala qayb qaadan doona waa qodobkan aynu ka hadleyno dhalinyaro wax ku barata waddankani oo iyaguna si gooniya isha ugu hayay arrintani ku salaysan waa markaasi madxafka lagu soo bandhigay keega. Waxaa igala qayb qaadan doona barnaamijka toddobaadkan haddii eeba ogolaado Rashiid Muuse oo isagu markaasi ah nin dhalinyaro ah oo wax ka barta jaamacadda ku taalla Uumiya, gaar ahaan dhanka saxaafadda. Sidoo kale Rashiid waxa uu ka qayb qaatay kulamo weliba iyo doodo arrintaasi looga hadlayay ee ka baxay TV-ga qaranka ee waddankan Sweden. Waxaa isaguna igala qayb qaadan doona oo martida ka mid noqon doona Axmed Siraaji oo isaguna weliba dhanka bulshada aada ugu firfircoon, waxna ka dhiga, macalina ka ah weliba iskuulka Al Azhar. Isaguna waxaan meesha ka marneen waa Maxamed Maki oo weliba ka shaqeeya xafiiska isdhexgalka marka laga hadlayo waa bulshada, sidoo kaleetana isagu arrinta si gooniya ula socday oo aanu markaasi wax badan ka weydiin doono. Markan siiyo martida iyo barnaamijka. Ugu horreyn Rashiid, kusoo dhawoado, mahadsan Somali Channel.
Waa mahadsan.
Marka xigta bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qaabka looga hadlay. Dabcan caalamka waa ay gaarta, laakiin Sweden aan rabnaa inaan ka hadalno. Dadka Sweden arrintani maxay ka yidhaahdeen? Goormo ayayse dhacday? Qisadoosa sidee u dhacday?
Arrintan waxay dhacday weygii hore, maalinta 16-ka April. Waxaa nin baa meel keeg soo dhigay, keeg oo matalaya qof madow oo naag gudin. Markaas arrintan waxaa ka qayb galay wasiirka dhaqanka, xaggaas bay timid, keegii goysay, haddana iyada way cuntay, inankana keega soo dhigay way siisay. Marka arrintan waxa weeyaan arrin dadka bulshada Sweden oo aad bay u yaabeen, qof oo wasiir ah waxaan oo kale maxay la qayb gashay. Arrintan waxaa laga waramay wadamada oo dhan adduunka, Ingiriiska, Al Jazeera, BBC, CNN. Marka arrintan waxa weeyaan arrin weli socoto oo weli laga sheekeynayo Sweden iyo Sweden dabadeeda.
Waaya, waa laga hadla, waa laga sheekeeyey, laakiin waxaan rabaa inaan si gooniya u dul istaagno dowladdu arrintan sawaxankeeda iyo bulshada marka ay fiiriso maxay ka tiri,
Dowladdu
gaar ahaan wasiiraddii ka qayb gashay dhanka hidaha iyo dhaqanka.
wasiiraddu waxay tiri maan ogeen waxaan ka qayb gelaya, laakiinna raalli ahaanna ma ka ah, because waxay tiri maan ogeen, halkaas unbaa yimid, keegina halkaa lasoo dhigay maan ogeen, marka aniga khaladkayga maaha oo kale.
Waaya, waan kuusoo laabanaya Axmed, isla qodobkaasi intaanan ka dhammaanin, maxaa kaaga baxay in wasiirad ka tirsan xukuumaddii waddankan Sweden oo ka qayb gasho haddana tiri kama warhaynin arrintani?
Bismillaah. Horta runtii wasiiradda barnaamij ay ka qayb siyaasiyiinta o dhan way u qorshaysan yihiin jadwalkooda, meel walbay ka casuuman yihiinna waxay ka qayb galayaan way ogyihiin. Marka waxaan is leeyahay markii ay soo baxday bandhigii oo maxaa la yihahdaa cunsurinimo runtii muxuu ahaa matalaya qof madow maxaa la yihahdaa oo keeg laga dhigay, bulshadii reer Sweden ee muxuu ka soo jeeda Africa hadda masalan aada uga muxuu ahaa hadleen, warkiina uu gaaray siduu Rashiid sheegay caalamka oo idil, Aljazeera iyo CNN. Markaas ayay waxay istiri Bal sideed, maxaa la yihahdaa, u difaacda, sideed uga warbixisa?
Ku difaacdaa.
Marka waxay tiri dabcan waa siyaasiyad, ma dhahayso waan ku talagalay, waan ogaa. Waxay leedahay si kadisan meesha u taga lama socono arrinkan. Marka waa cudurdaar ma noqonayso runtii.
Waxay noqonaysaa dabcan arrin dhacda, laakiin u baahan xal in loo helo, saasaan loola fahmay. Hagaag, Maki, waxaad ka war howlgashaa dhanka marka laga hadlayo isdhexgalka bulshada, dabcan aad ka shaqeysa xafiiska haddaanan qaldaneen. Marka bal arrintani isdhexgalkiina waa ay ku lug leedahay sida la dareemayo. Siday usoo baxda arrintani, maxaa dadka isdhexgalka gaar ahaan bulshadu ay arrintani iyaguna ka leeyihiin dhankaas?
Horta aad u mahadsantahay Bashiir iyo maxaan ku dhahay TV-ga Somali Channel. Runtii aad baan idinku mahad celinaynaa. Run ahaantii waa wax laga murugoodo, waa dhacdo aada u xun oo qaab xun oo fool xun oon isleenahay laga soo bilaabo waqti aada u fog ilaa iyo haatan in bini aadanka dad Ilaahay abuuray oo bashar ah oo bini aadan ah ilaa iyo maanta in la cunsuriyeynayo, dad lasoo dhibay, lasoo gumaystay, lasoo adoonsaday, in ilaa iyo haatan caqliyaddii reer Yurub inay weli isbedelin, ay ku dhex nool yihiin dad ilaa iyo haatan waxaas ku fikirahaya. Horta wax aada looga xumaada sida runta ah. Waxaa kaloo in wax laga xumaada ah in mar kastaba iyagu aynan iskeenaynin banaanka iyo masrax iyo meesha ciyaarta ka socoto, laakiin qof jidhkeenii oo kale leh ama si uun waxaan ognahay dad badan oo ama islaamka wax ka sheegay ama qowmiyadda Afrikaanka wax ka sheegay, mar kastaba waxaa loo adeegsadaa, aan isleeyahay anigu, dad uun si uun laleeyahay xorriyatu tacbiir ama xorriyatu lqowl waxay dhahaan, ama maaragtay bini aadamku waa xor, waxbaa la abuurayaa. Waxaa jirta xad guudan baa jirta oon la dhaafi karin basharka.
Sax.
Marka waxaan isleeyahay anigu maalin iyo habeenba waxaan ka hadalnaa bulshada Sweden say mid u noqon lahayd, hal mid. Dhaqamada kala duwan baa jira oo fara badan, sida laisu ixtiraami lahaa, suuqa shaqada si loo wadoon lahaa, isagoo qof kasta lagu ixtiraamayo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo maarata wuxuu gaar u leeyahay.
Waaya.
Laakiin nasiib darro waxaan u arkaa in arrintan dhib weyn u keenayso, waana wax aada looga xumaado, waana ka xunnahay annagu dannahay dadkii Afrikaanka ahaa, haddana Swedishka ahaa ee waddanka deganaa.
Waaya, adinka marka laga soo tago dadka isdhexgalka, aan raba inaan wax kaa weydiiyo. Xafiiska isdhexgalka waxaa loogu talagalay bulshadii dhaqanada kala duwan lahaa inay meesha bal isku fahmaan. Ma saameysa arrintu xafiiska?
Wallahi horta xafiiska iyo guud ahaan suuqa shaqada iyo isdhexgalka dabcan way saameynaysaa.
Ama
Maxaa yeele aniga markii sharafteyda wax loo dhimo, intaas waxaan kugu darlaa weliba gabadhan qofka Afrikaanka ee meesha laga dhigay keega, intaas kee laguma ekeenin, waxaa laga dhigay qof la gudahayo.
haye.
Haye Muuse, sidaas maahayn, qof la gudahayo markaas haddana cabaadaysaa, waa arrin aada fool xun.
Waa ta ha sax. Laakiin Rashiidow, taa ayaanu ka dhawaajiyey. Marka haddaan daba dhigo, waxay dowladdu leedahay ama arrintan loogu talagalay dhaqankii dadka maaragtay gudniinka kaleeto oo fircooniga ama meelaha marka laga hadlayo kaleeto, taa ayaa loogu gol lahaa laleeyahay. Maxaad ka leedihin adinku taa, Rashiid? Ma u aragtaa arrintu inay sidaa tahay?
May, because gudniin meel walba ka dhacda.
Haye.
Geeska Africa ma ka dhacdo gudniin, waxay ka dhacdaa wadamaha Asia. Gudniin xataa wadankan ka dhacda Sweden, laakiin sida gudniinta u aqaano oo kale ma ka dhacdo. Markaas fikradan oo markii walaalkeen ka sheekeynaya waxa weeye fikrad oo reer Yurub 100, 200 iyo 300 sano oo waxay rabaan inay ka matalaan oo kale, inay ka dhigaan gudniinta un waxa sameeya reer Africa ama wadamadan kale oo dhaqan kale dhaqankooda una ka mid yahay.
Sax.
Markaas waxa weeyaan fikrad aad oo cunsurnimo ah. Markaas waxa weeyaan arrintaas sidaa weeyaan.
Waa tahay. Haddii aad bal fiirisid doodihii aad ka qayb qaadatay ee arrintan ku saleysnaay, dadkii marka kala qayb qaadatay dooda ama bulshada kaleeto haddaad warbixino ka weydiiseen, iyagu maxay aaminsan yihiin oo ay arrintan ka aaminsan yihiin?
Bulshada ka hadlaysa ama kuwan Reer Sweden?
Bulshada reer Sweden.
Bulshada reer Sweden waxa weeyaan iyaga waa dad cad oo reer Yurub ah.
Haye.
Markaas iyaga ilaa iskuulka soo bilaabmeen ilaa hadda waxaa la fahamsiiyey gudniinta waxay ka dhacda un Africa ama kuwa isqarxiska un waxay ka dhacda wadamada Carabta.
Waa tahay.
Markaas iyaga way kasoo horjeedaan fikradan oo aan sheegayn oo kale inuu keegan ku saabsan yahay fikrad cunsurnimo ah. Markaas si xoogay kasoo horjeedaan.
Haye. Axmed, waxaa la yiri markii meesha keega lasoo bandhigo la qalayay, wasiiradduna ay joogtay, inay si gooniya iyadu uga cabsatay waxaan madowga ee keega loo egeysiiyey ee la qalayo.
Abba, maxaad ka tiri?
Waxaan ka oranaya, okay, horta keegan waxaa loo ekeysiiyey runtii sawiro laga sameyn jiray, yani sida farshaxanka marka la sameynayay, dadkii maxaa la yihahdaa Africa ka imid oo Maraykanka deganaa, oo maxaa la yihahdaa African Americans ah. Midda kale, horta arrintan keeg keli maba ahanba, laga yaaba dadkiina nala yaabaan, waxay leeyihiin dad dhan oo meesha soo fariisto keeg ka hadlaya, laakiin runtii waxaan rabnaa in muxuu ahaa arrinta keeg way ka weyn tahay, sawirka weyn in la eego.
Haye. Haye.
Waxa weeyaan arrintan siduu walaalka sheegay 200 oo sano wax soo jiray. Waxaa dhici jirta waayadii hore intaanan diyaaradaha iyo waxaan ina bilaabanin, qarnigii dhammaadkii 18aad iyo ama dhexdiisii, maxaa la yihahdaa, in dadka reer Yurub aanan raba in maxaa la yihahdaa caalamka kala bartaan, in la keeni jiray wadamada Yurub, Ingiriiska oo kale, Faransiiska oo kale, madxafyada wadamadaas dad Africa laga keenay meelo kala duwan, Soomaaliya xitaa ku jirto, Faransiiska taariikhda qoraysa in dad laga keenay oo sidii maxaa la yihahdaa maaragtay zoo, human zoo wax la yidhaahdo oo ah yacni maxaa la yihahdaa xadiiqo ama meel maxaa la yihahdaa xayawaanadaas marka daawashada loo tago, saasoo kale in muraayado inta lagu xiro maxaa la yihahdaa madxafyo la dhigo oo la fiirsado oo tintooda la taabto oo saas ma aragtay. Marka cunsurnimadaas madxafyadaas waagii hore iyo gefkaas ay geli jireen ayay yacni salka ku haysaa taas maxaa la yihahdaa oo wax hore u dhaco lasoo celinaya, yani wax hore looga soo tegay in lasoo celinaya wax qurux badan ma aha.
Waa hagaag, waa kusoo laabanaya adoo mahadsan. Markii midaan markaan ka hadalno ah saameynta ay ku yeelan karto ardada ama dhalinyarada reer Sweden.
Horta Bashiir, aad u mahadsan tahay. Dhalinyarada waxaan ka horreysiin lahaa hadda walaalkii Rashiid meeshuu sheegay gudniinka oo kale ah. Afrika moota gudniinka oo ka dhamaadayba, cid la guday waxaan waa mashaariic weeyaan, waa projectyo weeyaan la buunbuuninayo.
Haye.
Wax gudniin la yidhaahdo hadda anu meel lagu gudaba Masar iyo hadda Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba waxaas wuu dhammaaday, maba jiraba.
Sax.
Culimadii waa istaagtay, bulshada istaagtay, moogtahay, laakiin weli waxaa la wadaa mashaariic oo iska socoto. Taas waa mid.
Haye.
Midda kale walaal waxa weeyaan oo saameynta ay ku leedahay, annaga waxaan nahay Swedish baan nahay, dad Swedish aan nahay, haddana waxaan nahay dad Afrikaan aan nahay oo muslimiin ah. Idan qofka cad ee Yurubiyaanka ah inta ku dhashay iyo annaga isku mid baanu nahay, waddankana waa difaacaynaa, waddanka wuu naga dhexeeyaa.
Haye.
Idan waxaa laga maarmaana ilmaha Soomaaliga ah ama Afrikaanka ka imaaday Nigeria ama Kongo ka imaaday ee Swedishka Afrikaanka ah in lagu ixtiraamo afrikaanimadkiisa iyo Swedishnimadkiisa, dhaqankiisa, midabkiisa waa in la ixtiraamo.
Haye.
Idan dhibku wuxuu ka iman doonaa dhowaanta ilmihii cadaanka ahaa markuu arko ilmihii Afrikaanka ahaa midabkiisii ula takoorahayo oo keeg laga samaynayo oo cabaadahayo, dhowaanta dhib baa ka iman kara meeshii.
Haye.
Marka saameyn bay ku yeelanaysaa caafimaad ahaan, maskaxiyan, intaba qofkii Afrikaanka ah saameyn bay ku yeelanaysaa. Wuxuu aaminayaa inuu yahay wax weligiiba dadka ka hooseeya, ama maxaan ku dhahay ii sheeg keeg laga dhigo ama madxaf bar la geliyo, wax noocaas oo kale ah.
Waa hagaag, waa tahay.
Marka waan ka xunnay runtii.
Waddanka Sweden waxaa lagu tiriyaa inay Yurub yihiin dadka qunyar socodka. Arrintan.
Arrintan waa runtii waxa weeyaan horta keegan sida hore loo sheegay hadday dhacday sanad ka horna waxaa dhacay arrin tan u yara dhow oo jaamacadda Lund, jaamacad muxuu ahaa Sweden kuwa caalamka ugu caansan oo maxaa la yihahdaa lagu sameeyey in lagu baayaco maxaa la yihahdaa dhalinyaro, yani arday muxuu ahaa waddankan u dhashay, wejiga inta colors ka soo mariyay, madow isu soo ekeysiiyeen, silis waaweyn looga soo xiray luqunta, iyagoo matalaya Afrikaankii la iibin jiray, la iibgeyn jiray, xaraash lagu xaraashayo, ha yaa siisanaya intaasoo kun aniga intaa yacni oo aad looga xanaaqay, isla iyadiiba haddana soo noqonaysa, ma fahantay?
Haye. Waa tahay.
Marka aqaliyaadka mar walba in yani lagu tijaabiyo xorriya qowlka xadkeedana runtii wax hore looga soo dhiidhiyey, haddii mar labaad soo noqotona sidan baa yani looga caroon doonaa runtii.
Laakiin carood un taagnaane. Waa hagaag.
Shaqaan ka qabanaynaa, waddankan xor weeyaan sheekh.
Waa mahadsantiin. Waa hagaag, waay, waad mahadsantihiin ilahantiinba. Waa taa daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa qaybtii faaqidaada toddobaadkii tegay wararka Sweden. Waxaan si gaar ah inaan ugu mahad celiyo aan jeclahay dhallinyaradii barnaamijka kala qayb qaadato, iyagu markaasi waqtigooda qaaliga usoo huray, isagoo ugu horeeyo Rashiid Jaamac oo markaasi aan iraade waa Rashiid Muuse oo jaamacadda Umi wax ka barta dhanka saxaafadda. Waxaa sidoo kaleeto isaguna aan jeclayna mar labaad u mahad celiyo waa Axmed Siraajo, isaguna markaasi ka mid ah dhallinyarada aadka iyagu arrintani ula socday, weliba wax ka dhiga iskuulka Al Azhar School. Waxaa isna meesha aan ka marnayn Maka oo isagu weliba isaguna ka shaqeeya xafiiska isdhexgalka, kana mid ah dhalinyarada wax ku barata wadankani. Anigoo Bashiir Ugaas ayaa idinla socodsiinayay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa kaamirta hagar la'aanta Cabdicasiis. Idinkuna meesha kama marini daawadayaal, aad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada barnaamijka. Kula dambe akhyaare.